Leeyahay Landrisow, fadhiga ka kaca. Dhinac kasta waxaa la doonaya dagaal idigaga furo, cir iyo dhulba, bad iyo beri. Waxaan leeyahay fadhiga laga kaco, ciidan qaran intaad leegtihiin noqda. Dhulka aawayaashiin leeyihin niga tageen ee usoo halgameen ee usoo dhibaatoodeen ayaa maanta la doonaya in faraha laynigaga marooriyo. Waad arkaysiin in la leeyahay madaxweyneyaal dhani leeyihiin waan maxaa la dhahdaa, waan kibir jebinayaa. Marka iyaga in la kibir jebiyo iyo inaynu iyaga kibir jebino, hankooda jebino, waa inaynu ku kala dheerano. Badina waxba laguma kala qaado, isku xidhnaan iyo maqaalufa wax lagu qabsadaa. Waxaan leeyahay Laandriso, meel kastaa joogtiin fadhiga ka kaca, wiil iyo gabadh, islaan, askar wada noqda. Guulna waa idiin rajaynayaa. Ilaahay wax maadartay masiibaa oo inaga reebtana qolada anusu anu loo sheego wax inaga reeba oo xanuun badan baan u diraynaa, waayo way naga hadhi waaye 35 sannadood iyaynu maadartay halkaa joognaa. Walaali waxaynu hagaajisanay, wadankooda kuma duulanin, keenay ku socdaan. Marka Ilaahay waxaan ka baqaynaa dayr Ilaahay nooga dhigo oo wax iyaga lagu salido, wax iyaga lagu salido maadarta ay rabaan. Ilaa qof waliba wuxuu gurigiisa baahi ka qabo waa la Ilaahay baa siinaya, moogta. Innagana Ilaahay baa ina ilaalinaya. Waa inaynu fiidiyoyada iyo kamaradaha iyo dadka inoo soo gelaya ee kamaradaha la wareegayana aynu maadartay aynu ogaano meesha ka yimaadeen iyo meeshay u socdaan. Hargeysa dhexdeeda laysku soo sawiraya, caasimadda, gaar ahaan madaxtooyada hareeraheeda iyo meelaha maadartay mustaqbalka iyo meelaha ay madaxdu joogto in laga dheeraado. Iyagana waxaan u weydiinayaa waxay rabaan Ilaahay inuu siiyo, waayo dagaal bay rabaan, xumaan bay doonayaan. Ilaahay xumaanta iyaga ha siiyo. Maanta cunaha ay xidhan, wax badan ma odhan karo, laakiin waxaan idin leeyahay you have to, qof walowba meeshaa ka joogto iska joogta, sare taag, sare taag, sare kac. Mid kalena waan nii sheegayaa, dalka Maraykanka dadka jooga, dadka waxaa lagu soo rogay, dowladda kusoo rogtay lacag tax baa lagu soo rogay lacagta marka la bixinayo wadankii loo dirayo. Laakiin Dahabshiil wuxuu soo rogay meel kale waxbaa ku diranina, inuu dadkiisa wadankiisa wuxu diraya uu isagu taxka ka bixinayo. January 1st bay soo baxday sheekadaana, is wada gaadhsiisiin. Meelaan Dahabshiil hayna lacagta aydan ka diran, sidaana naftiina u sheega, isku wada gaadhsiiya. Wuxuu yidhi dadkayga taxka dowladda kusoo rogtay Maraykanka anaa ka bixinaya. Taana inaa ogaatiin weeyaan. Isaga lacagta ku dira, halkaa ku wada mariya. Guulna waa idiin rajaynayaa, guulaystaan idin leeyahay. Indho quraanyo yeesh, indho quraanyo, indho quraanyo. Qofkan iska tuur Cabdisalaana walaalo, $5 soo qoraya muxuu yahay?
Dhib male, dhib male, iska wad.
Guul baan idiin rajaynaa Cabdisalaan, oo adigana cimrigaha raago, waxaad jecesha jannadu horeysan kuugu duceeyey.
Insha Allah.
Hadhiyo habeen dalkaaga ugu jirtaa, orod kasi biiri, sii wad. Ilaaha kula jiro ilaadeer, Ilaaha kula jiro. Dadii adduunya baa Allah ku barakeeyo.
Aad baad mahadsantahay dhammaanteen ba, Ilaahayna wada barakeeyo. Waa kasii baxayaa. Waxaan isbaraynaa mar walba isxasuusinta ah inaad dadka aad u sheegtaan in la inagu soo duulay, duulaankaasina aynu ka warqabno, xuduudda aynu ka warqabno. Meel kasta oo maanta Somaliland ay dhibaata kaga imanayso, dhibkeedaasi aynu la tacaalno. Marka khayr fara badan baan idiin rajeynayaa. Si fiican baynu isku abaabulaynaa, dadkeenna waynu la shaqaynaynaa. Dee sidaa iyo guul iyo gobonimo. Ciidamadeennana aan la shaqayno, dadkeennu ha wada shaqeeyaan. Aynu dee dad isgarab jooga oo isgarabsado oo wada hadlo oo walaal ah oo wax isku aynu noqono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xidhnaanta wax ka muhiimsan ma jiro. Cabdisalaan, waa kusii salaamaya.